Kanu nin hadda naxash saaran buu idinka dhigayaa oo ma garanaysaa wixii hore ee Muuse laftiisa hoday. Nidaamkan hadda waynu ognahay wuxuu ku soo ururay. Run ahaantii waa nidaam military ahaan laga guulaystay oo runtii hubka dhigis rasmiga lagu sameeyey. Deegaanada ay ka taliyaan waynu ognahay inta uu yahay, waynu ognahay dhaqaale ahaan heerka ay gaareen. Run ahaantii haddaad daawateen dhammaan dadka businessleyda ah ee, ma garanaysaa, deegaanadaas Hargeysa iyo Burco ilaa Berbera, marka ay ka waramayaan, run ahaantii businesskoodii 40% wuu burburay. Run ahaantii dhaqaalaha dhinaciisa waad aragteen. Marka siyaasad ahaan waad aragtaanoo dee meel walba adduunkii waa laga soo xiday. Maanta waa ninkaa maraya, literally ninkaa maanta maraya weeye inuu si rasmiyo halhaleela uu isugu dhiibo, muxuu ahaye, Abiy Axmed, oo uu yidhaahdo, muxuu ahaye, dalkii iyo baddii baan ku siinayaa si aad ii badbaadiso. Waxyaalaha wadda aad iyo aad uga baryaya waxaa ka mid a in uu siiyo hub iyo sidoo kaleba ciidamo SSC, run ahaantii maaragtay iga caawiya inaan maaragtay dagaal dib loogu qaado SSC. Arrimahaasaa ka mid a. Marka yani marka laga hadlayo hadda maaragtay hadalladii iidhehda ahaa ee qolyaha heegadu ay meelaha ka oran jireene, dadka runtii aanan badanaa war u haynin runtii ay aada ugu dawaqin jireen. Nasiib wanaag waxaas hadda way soo xidhmeen oo hadda ma jirto qof Soomaali ah oo ilmaha yara carruurta ah ee Soomaaliga ay ka iibsan maayo, waayo waa la ogyahay awoodooda intay gaarsiisan tahay dalka iyo deegaanadaas inta ay ka taliyaanna runtii waa la ogyahay. In fact hadda waxaa jira, maadaama dee ciidankoodii uu burburay oo hubka dhigis lagu sameeyey, wax hadda madani maaragtay loo bixiyey baa meeshii maamula. Waa qabaa'ilkii oo si rasmiya isu hubeeyey. Waagii hore qabaa'ilo la isu keenkeenay bay ahaayeen. Hadda wixii ay qaranka, ciidanka qaranka ku sheegi jireen, qabaa'iladii intii yarayda hubka u badbadbaaday ayay runtii way kala kaxaysteen oo dee qabiil weliba gaadhigiisiibuu la noqday. Iminka qabaa'ilkiibaa hadda la kala fadhiya hubkii oo run ahaantii qabiil qabiil runtii ku milmi karaayo xataa ma jiro. Cidda la kala ilaalinaya hadda waad ogtihiin. Hadda dhowr goor waa Hargeysa lafteeda dagaalaa ka dhacay. Dagaalada Ceel Afweyn iyagu maba joogsadaanba. Maalmahan dambe waxaaba laga yaabaa, maadaama aynu kusii jeesanay dhinaca iyo Etoobiya, run ahaantii si joogtaa bay u dhacayeen oo dagaaladaas aad iyo aad bay usoo noqnoqdeen. Hub waxaa jiray fara badan oo uu soo iibsaday oo hubka yaryar u badnaa. Hubkaa wuxuu u qeybiyey qabaa'ilkiiba u qeybiyey. Qabaa'ilkaa u qeybiyey markii hore wuxuu is yidhaah kula dagaalameen maaragtay dee xoogan SSC adigii kaasoo adkaaday, laakiin nasiib darra waxaa dhacday qabaa'ilkii laftiisiibaa iskula jeestay. Marka completely hadda markaa deegaanadan laftooda xataa waa deegaano burburay. Markii hore dabcan awooddu waxay gacanta ugu jirtay maaragtay Muuse Biixi, at least ciidamada gacantay ugu jireen, laakiin ciidamadii completely meesha way ka bixeen. Dhibaatada kale ugu weyn ee run ahaantii haysto oo aanay kasoo kaban karahaynba waxaa weeye ciidamadan taliyayaashii ciidamadan haystay gebi ahaanba 70% inka badani waxay ku dhinteen dagaalkii sanadka socday bay ku dhinteen. Intii soo hadhay waxaa dhacday bartilmaameyd in lagu sameeyey run ahaantii kuwii Garxajiska kasoo jeeday oo kale ay iyagu bartilmaameedyo ay ku dileen. Taasi markaa waxay keentay kala shaki aad u weyn, xataa dib in la isugu soo noqdo run ahaantii aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Sidoo kale maadaama wixii lagu sheegi jiray electionku uu meeshii ka baxay oo uu Muuse heshiiskii la galay uu run ahaantii isagu ka baxay, taas waxay keentay kacdoon aad iyo aad usoo laba kacleeyey. Dadkana runtii waxaa dhiirigelin siinaya maadaama Muuse awood badan maanta aanu lahayn, simply just like Abiy Axmed oo hadda heshiiskan beenta ah runtii uu doonayay inuu dalkiisa burburay ku mideeyo. Bad baan idiin keenay, waa wixii weligiin awowayaashiin ay ku taami jireen baan idiin keenay. Inta uu doonaya inuu ku mideeyo, ninkanuna sidoo kale wuxuu doonayaa runtii inuu ku mideeyo shacabka wax aanan jirin. Nasiib wanaag shacabkii ma aha kuwa runtii qaadanaya. Waxaanaad arkaysayna hadda Hargeysa laga abaabulay run ahaantii waxay u badnaayeen dadyow basas lagu soo daabulay oo dhalinyaro u badan, iskuulley u badan iyo dad fara badan oo dee Oromo ah oo Oromadii meesha deganayd ah iyo maybe dad runtii loyalist ah oo xoogaa iyagu fara ku tiris ah, laakiin
Sida
waad arkayseen run ahaantii.
Guud ahaan anigu waxaan odhan lahaa, guud ahaan hawshani kolley madhalayska ah waad ogtihiinoo intaa maaragtay dhowr iyo soddonka sannadood lagu soo celcelinayey waa hawl madhalays ah bay ahayd. Awooddeedu intay ahaydna waad ogeydeenoo waxay ku burburtay gebi ahaanba, yani xun bay wixii ahayd, waxay ku burburtay gebi ahaanba 9-kii bilood ee SSC ay la dagaalamayeen.
Waa mahadsantahay,
I don't think any Heego maanta inuu ku doodi karayo halkii ay January oo kale ku doodi jireen shantooda maamul goboleed hayse soo raacan, waad xusuusataa.
Waa mahadsantahay Yaasiin, aad baa umahadsantahay walaal. Horta mawduuc
Only 30 second walaal, ka daba tagay 30 second.
Waa ku siinayaa, adaa hal mar ku siinayaa. Horta mawduucii Shabeel waa nin aad nimankan moogtahay reer Togdheer waa niman aad smart u ah. Mawduucii aan ku soconnay oo kor noo saarnaa waa naga qallibay. Marka hal daqiiqaan ku siinaya aad u jawaabto.
Okay, one minute. Waa su'aal.
Ku celcelin.
Never ending cycle bay noqonaysaa.
Ka gudub.
Yaasiin wuu jawaabi doonaa.
Dee maya, anigana inaan jawaabay noqonaysaa. That means dadkii gacmo u taagnaayeen baa.
Cabdirasaaq, maya, Shabeel u kaad horta, u kaad nimankiinaan reer Togdheer horta, Shabeel iyo Libax iyo Dhurwaa iyo Waraabo iyo magacyo horta balaayaa wadatiin. Never end dooda hadda waaba cheap bay noqotay, very cheap. Meel ahaan aadnayba waxaan ka hadlayno waxa waaye diplomacyga iyo level of condemnation adduunka ka yimid iyo who's winning this diplomacy work weeyaan. Doodan waxay tahay maanta in macnaha dib loo yiri Kalshaale iyo Boocame meelahaasay ka dhici doonta aakhirka, waa aqaanaa. Marka hadda in la jaray Shabeelow waxba macnaha ma samaynayso maanta haddii la isku jawaabo. Marka unless you want to participate programka meesha noo socday oo aan ka faa'iidi karna annagoo dhan, waxaad ugu saaidin kartaan is good. Haddii kale waxa waaye waa waste of time bay noqonaysaa, annagana waqti
Way maya, programka hal mid baan ku siyaadinayaa 30 second baan oranaya. Okay, waa Anigu waa ka baxay.
Programka ka hadal. Ma Yaasiin ha u jawaabin, programkaada ku soco.
Waaye programka halka mid aan ka odhanaya anigu intaan xogta u haya waxa weeye legally inaan heshiiskan wax soo celinaya aysan jirin. Already la iska ogyahay hadday mandaqada tahay, waxa weeye regional forceska, waxa weeye awoodaha mandaqada degan ee jaarka leeyahay hadday tahay iyo hadday internationally tahayba, labadaba indhihiinaan dee hor iman doonaa. Anigu waxaan hal uma baahni inaan idiinsii sharaxo ama idiin sheego, laakiin waxaan idin leeyahay sababt anigu energygaan doonaya inaan idiin safgareeyo in hawshani ay tahay hawl socotay oo legally aan waxba hor istaagi karahayn totally. Aakhirkana waa laga wada hadli doonaa, wada hadal baan kusoo gogoynaysaa wax ma garanaysa ayay sida ay hadda u socotana sidii hore way kasii xawli dheeraynaysaa. Yaasiin isaga ka daba tegi maya saaxiibkii, waayo anigu hayo shan haweenba soo jeedayo waxaasoo calaacala iyo dhib waxa keenaya.
Ma Yaasiin ka har, Yaasiin ka har, Shabeelow.
Odaygu wuxuu ku dhafay maya, hal mid baan leeyahay Yaasiinow, anigu waa halkan midhaa waxaan malaynayaa 8 bilood ka hor bayd markaynu ka doodayna waa kuu sheegay, waxaan ku idhi oo dhallinyaradaas maxaabada ku guraysaan wax allaala wax iska bedelaysaa ma jirto.
Halkaa ka
Maya, maya, isago hal mid baa odhanaya, hal mid baa Maya, hal mid baa odhanaya, waxa waajiba.
isla jawaabo weye soo ma mawduuc. Shabeel.
Wareede.
Ballan baad noo qaaday.
Faisal, Waxaad ka warantaa
Yaasiin u kaad, Yaasiin.
30 seconds, 30 seconds, 30 seconds out, 30 seconds out.
maxaabiistii. Maxaabiistaan kusoo diin doonaa markaasaad insha Allahu tacaala wixii jawaaba waqtigaa u dibdhigo.
Yaasiin, Waa mahadsantihiin labadiinaba. Okay, waa mahadsantahay.
Maya, baraankigii dee dani cidda ka kicinaysaana garanay.
Okay, Shabeel
Ka soo kiciya, markaa wixii kaloo ka wada hadlaynaa.
Waa mahadsantaha Shabeelow, Shabeelow, waa mahadsantaha walaal. Annaga waxaan rabnaa, fiiri, markay Soomaali noqoto in nabad lagu dhameeyo dhulkaasna. Hadda nabad baa ka jirta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Usbuucyadii lasoo dhaafo o dhan waxba kama dhicin, waa wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahadiyo. I believe in nabadda laga shaqeeyo. Waxaan ka hadlayna waxa weeye, Shabeelow walaal, adduunku suu uga falceliyey gardaradii Abiy Axmed uu ku sameeyey dhulkaas Soomaaliyeed. Waa faham sooma? Taas un baan ka hadlaynaa, dhulkaas Soomaaliya sharciyan Soomaaliya hoos yimaada suu uga falceliyey. Marka arrintii kale oo halkaan ahayd noogu kaadiya, hadda waa degan tahay, colaad ha noogu bilaabinina, nabadeedaas ha noo ahaato. Maalin kasta oo nabad ay 24 saac noogu soo dhammaato, wiil Soomaaliyeed baa noo badbaaday oo labada dhinac ah. Marka taas deganaanshahaas ha noogu socoto, wixii siyaasada waa meesheeda. Marka waa mahadsantaha Shabeel.
Cabdirasaaqow, waxaan rabaa madasha inaan dhan kale ka fiirsho oo aan dhex dhigo su'aal ah: haddii hadda Ethiopia ay ka noqoto under mounting international pressure, hadday ka noqoto ay tiraahdo sovereignty ma jirto.
We willing to negotiate with federal governmentiga. What does it mean for Muuse Biixi administrationkiisa? Dhankaana inaan ka fiirin.
Muuse Biixi u dhacayaa markaa dii.
Hadda marka maybe the writing is on the wall. Waa desperate times, desperate times waxaa la yidhi, call for desperate measures. Soo maa marka do or die.
Cabdiraxmaan, waxaan siinaynaa odayaashan siinaynaa, adoo iga raalli ah. Waa maasantahay Shabeel iyo Yaasiin, aad baad Ciisaan rabaa marka iyo Abuukar iyo inaan halkaa u wareego.
Ciise raba Cabdirasaaq waa inaan ku
Nin oday oo kaleo halkan waa ku jira, asna Shabeel kale ah.
Adeer Cumar iyo Ciise isku jooga.
Oo nimankan reer Togdheer waa wada Shabeelle. Bal Ciise, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Kor waxaa noo saaran, I know Cabdiraxmaan inuu condemnation isticmaalay, laakiin aniga waxaan isticmaalaya reaction. Dhib ma leh, waa isu dhownahay. Mar nin odayaa tahay siyaasi ah, markaad eegtay sida adduunku uga falceliyey, IGAD ka bilow, African Union, Organization of Arab League, Organization of Islamic Council, Maraykanka, muxuu ahaa, European Union, adigu isku soo wada, xataa UK xitaa laftirkeeda, iyo Sweden, wadamada European Unionka, iyo markaad eegta caalamka, Turkiga oo kale, say uga falceliyeen, expectationkii waxaad filaysay ma ahaayeen? Ma hoos bay uga dhaceen? Ma aad bay uga sarreeyeen? Soo dhow.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay wixii internationalku ay ka oran kareen oo ku habboonaa xaqiiqdana way yidhaahdeen, ama Maraykan ha noqoto, West, muxuu ahaa, reer galbeed oo dhan, ama wadamada Islaamiga ah ama regionka ha noqdeen, Afrikaanka, international organizationska oo the international orderska mas-uulka ah, waxay oran kareen way yidhaahdeen, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay xuduudeeda iyo midnimadeeda iyo in qaranka Soomaaliyeed inuu yahay waxaan lagu xadgudbi karin, ayna recognize gareeyeen. Dadku waxay doonaan bay iska oran karaan, laakiin ultimately, ma ogtahay, Hargeysa haddaad joogto, war kale dhagahaada kusoo dhici maayaan aan ahayn Hargeysa waa wadan adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laakiin adduunka ma ictiraafsana. Laakiin Etoobiya dee danbay ka leedahay iyadu. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland dee isagu dantiisu ka raacaya expansionka jira, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo godoonka iyo waxaasuu isaga ruuxiisu ka raacaya. Laakiin de aniguna kama dhaadhicin karo, idinkuna kama dhaadhicin kardhaan nin ku doodaya Hargeysa jooga oo leh waddan baanu nahay adduunku uu ogol yahay oo basaboor leh oo saas oo saas. Waxba kama dhaadhicin kardhin, wax kale uma sheegi kardhin intaa isagu aaminsan yahay. Marka qaarkood waxa fiican doodahan oo kale in dad aqooni leh waxaan intaa keentaan, aydan kusoo darin qof ka socda Somaliland, sababta contribution ma keeni karo. Isaga waxay kaga dhegan tahay Soomaaliya kama mid yihiin, Somaliland baana la yidhahdaa waddan jirayna oo adduunkuna muxuu ahaa baanu nahay. De adduunkiina maaha, hadeer waxa soo baxay meel kastay ku qoran tahay, laakiin isaga dhaadhicinaysa, kama dhaadhicin karti. Marka waxa fiican in la yidhaahdo inta kalaa ka warramaysa oo iska dad aqoon leh international lawga iyo international sovereignku waxa uu yahay, international diplomacy, international law, international diplomacy, waxyaabahaas hadeer aynu arkayno oo international organizationska oo international orderska iyagoo gacanta ku haya, United Nation, muxuu ahaa, AU, IGAD, Islamic Organization, all these organizations oo international orderka iyagu somehow gabangaraya oo sida loo dhaqmaayo iyo soo saara, Vienna Convention oo diplomatic ah 1961kii, all these. Marka dad aqoon u leh oo at least wax ka oran kara waxyaabahan jira, sidee u dhici kardhaa, Etoobiya ma samayn kadhaa? International lawga muxuu ka qabaa? Regionalku maxay samayn karaan? Soomaaliya maxay samayn kardhaa? Arrintan loo yeeray safiirka Soomaaliya for consultation loogu yeeray, Etoobiya jooga loogu yeeray, macnaheedu muxuu yahay? Maxay ka dhigan tahay? Kan Soomaaliya jooga Etoobiya muxuu macnahiisu ka dhigan yahay? Ogtahay, dad badan baa jira oo aan aqoon. Immediately markaa u yeedho ambassadorkaaga jooga waddanka aad uga yeedhay, ambassadorkooda u jooga waddankaaga, immediately, automatically ma uma baahna. Kenya oo kale, Kenya markiiba wuu soo baxay, wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Kenya, buu ku soo noqday Kenyaankii markii kii Soomaaliga looga yeeray. La mid weeye midaan oo laga yaabaa spin inay gashaan oo yidhahdaan dowladda Soomaalida baa ka saadhay, laakiin macnaheedu waxa weeye marka waddan uu u yeero ambassadorkiisa waddan kale uga yeero, waddankaas ambassadorkiisa jooga Soomaaliya isaguna automatically wuu baxaya. Uma baahna inaad tiraahdo iga bax, sababtaa mar haddii la isfahmi waayey oo consultation uu jiro, adiga ruuxaagu kaaga automatically buu soo baxaya. That means you're not welcome. Waxay ka hooseysaa keliya marka aad meesha ugu dambaysa weeye intaydan kala goosan. Waxaa ka horeeya dhowr kale oo Soomaaliya waxay samayn kadhay, ambassadorka Etoobiya u jooga Soomaaliya u yeeri kadhay, they would have complain qoraal bay qori lahayd, waxaasaa jira, waxaasaa samaysan, saas samaysan. That's one of the beginning early stages la qaado. Stagekan hadda Soomaaliya qaaday wuxuu wax yar ka hooseeya inay kala goostaan, waana loo yeeraya. Marka waxaa fiican dad badan oo waxaan aqoon leedaa jira arrimahan diplomacyga iyo international lawga iyo siday u dhaqmaan inaa u yeedhaan. Qof Somaliland ka socdana inaan u yeedho waa opinionkayda, sababtaa waxba ka faa'iidi mayno, idinkuna ka faa'iidi maysaan, dadka Somaliland kalena waxba ka faa'iidi maayaan, sababtaa meel buu taagan yahay, meel buu ku xiran yahay, fikir buu qabaa la yidhaahdo Somaliland baan ahay, Soomaaliyana kama mid yahay. Internationalkana everywhere, hadday TV tahay, hadday newspaper tahay, issuega ugu badan oo last ayaamihii ugu dambeeyey TVyada newska baa ugu sheegay.
Walaalaheen reer Somaliland, ani waxaan qabaa inay muhiim tahay in la wada sheekaysto. Fiiri, inta hadda aan Twitterka ku jiray, ani waxaan ka faa'iiday in la wada sheekaysto. Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Shabeel oo halkan ku jira iyo aniga ama adiga ama Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa hal sano ka hor intaan Twitterka la soo gelin in laisfahmi karinba. Hadda Shabeel iyo anigu waan sheekaysan karnaa for some reason. Weli xoogaa dagaal waxbaa jira, laakiin in la wada sheekaysto waxay u dhowaanaysaa in la heshiiyo. Walaalahan waxaa laisku fahmi la'yahay, mana rabo inaan may kaa qaato, war meeshaan Soomaaliya iyadoo qabiilaha isgarab deganayd, gaal baa u yimid meeshan British Somaliland la yidhaahdo, qabiil qabiil buu heshiis ula galay. Inta u yeeray kulligood ma odhan reerkaana wuxuu idinka yahay madax, wuxuu idin yahay mas-uul idii ah, ma odhan. Qabiil qabiil buu ula galay, mudduu la joogay. Markuu ka tegayey, weliba uu maamulka u sameynayey waqtiyadii dambe markuu maamulka u sameeyey.
Cabdiraxmaan, waa kaa soco, anagu heshiis lama gelin, adeer.
Ma garanaya, waa garanaya. Gaal Ingiriisaha xukumayey, ma fahamta? Ayuu wasiiraha gaal Ingiriisaha xukumayey, baarlamaan yar buu u sameeyey. Waana runtiis Fawzi, nimankaas Daraawiishta lamay gelinin heshiis iyaga, dagaal bayna ku kala tageen ba iyaga uu ku qabsaday. Markii uu ka tegayey, literally wuxuu leeyahay odayaashii aan heshiiska la galay, saasaa ku qoran warqadda, odayaashii aan heshiiska treatyga la galay ma og yihiin divorce inaan kala samaynayno, inaan kala tegayno? Waxay leeyihiin waa ku ballaminaynaa odayaashii. I think inay la kulmeen odayaashii, waa la kulmeen. Marka saas marka laga reebo hal reer, inta kale reer reer buu ugu yimid. Markuu ka tegayena reer reer buu ugu celiyey, afar nin buu u yeelay oo afartii reer ah waa u celiyey, mana uga teginin dowlad. Intaasaa laisku fahmi la'yahay. Iyo dowlad baan ahayn annagu Somaliland la yidhaahdo, halkaasay taagan tahay 30 sano. Ani intaan xasuusto Intii Soomaaliya burburtay 30-kaa sana intaasaa lagu doodayaa, magarad? Marka walaalahan waa u baahannahay. Ani waxaan aaminsanahay, kugu yara khilaafsanahay, adaana mayga haysta. Ani waxaan aaminsanahay in Soomaali baan nahay. Oromo dan nooma aha, Amxaara dan nooma aha, Tigreya dan nooma aha. Aan isdilno, annaga aan isdilno, waa sax, annaga waa isdilnay, asxaan waa isu samayn weyn, waa isdilnay, laakiin at least waa kan halkaanaan ku wada jirnaa. Oromo inta meel ugu wada galna afkooda kuma wada hadlayno. Marka ani Ciise waxaan
Cabdirasaaq, oo afkii Oromada sanadka waa baratay, abinkadaa laftindagaa.
Shabeel baa naqay.
For the first time waa baranay.
Marka Ciise, ani waxaan ku kuu soo celinayaa. Ani marka waxaan qabaa waa sax inaad tiraahdo dad fieldigoodu uu yahay waxaanay analysis ku sameeyaan in la keeno, laakiin ani waxaan qabaa in aan walaalaheen iyo annagu aan wada sheekaysiga aan sii wadno. Anu saasaan qabaa, waayo caafimaad baa ku
Maan mid sii weydiiye.
Ciise, soo
Cabdi, wax yar baan rabaa.
Hal su'aal baan Ciise weydiinayaa.
Haa.
Ciise, wax badan baad adeer sheegtay. Waxaad tiri walba international organization iyo international diplomacy iyo intaasoo adigu khibradda iyo in badan baana meelaha soo gashaan oo waxaa ka sheegtaan hadday khibrada tahay iyo maxaa waaqica dhulkiina ataa kaga bedesheen. Soo idinkan qurbaha ka jooga maaha ee aan tegi karin, wax la taaban karana aan 30-kii sano kusoo kordhin aan ahayn burbur iyo khilaaf iyo in ciidamo shay hayaan. Waxaa decoration markaa ma haddii aanay afka dhaaf ahayn, maxay macnahoodu taraysaa? Anigu tayda aaba tiraahdeed lama ictiraafsana, laakiin de waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, waxbaan ku dhigtay, taasoo kusoo lakaaday, ilmahaygi baana hadda ku dhashay oo dee wax la taaban karo feasible baan ka taaganahay. Laakiin maxay soo kordhisay adiga waxaanoo decoration amaad Soomaaliya waaqiceeda wax kaga bedeshay aad sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri.
War Cabdirasaaq, annaga nimankaas taqaana in adeer.
Ukaad waa gacaliyo niyow. Waxaan rabaa Cabdirasaaq marka hore inaan idhaahdo, uga jawaabo su-aalihii, hadalladii uu yiri, fikirkayga aan ka dhiibto. Cabdirasaaqow, fiiri, haddii la iska sheekaynayo oo fadhi ku dirir ay tahay oo la sheekaynayo, no problem, wax dhiba male. Laakiin markaad rabto inaad ka hadasho siyaasaddan regionka oo Etoobiya ay leedahay, waxaan MOU la saxiixanay dowlad la yidhaahdo Somaliland iyo adduunku siduu u arko, wadamada deriskaana u arkaan, marka la rabo in la fiirsho oo sharciga adduunka la rabo in lagu dabaqo, dad expert waxaan ku ahayn la helo weeye. Fadhi kudirku waa gooni. Haddeer ninkan wuxuu ka hadlayaa, waxbuu ka hadlayaa, wuxuu sheegayaa Soomaaliya saasay ahaydeen, qaxooti baa ku tihiin. Kama warqabo Soomaaliya inay waddanka joogto, waddanka dhisteen, dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya maanta oo soo mara maanta uu yaal, aqoonta ugu badan oo Soomaaliya maanta uu yaal. Yes, problem baa jira. Dad Soomaaliya ay ku xadhiinayeen Somaliland inay ka dambayso Al-Shabaab, create gareeyeen, fund gareeyaan, Soomaaliya ku direen. Aniga keliyana maahe, dad badan baa yidhaahda. Dhibaatadeedana barka ah si iyagu ay usii survive garoobaan. Now issueskaas marka fadhi ku-dirirka ah, moogtay qofkii lama wadi karin, lama wadi karo. Haddii laga hadlayo sharcigu muxuu ka qabaa international lawga ah, because adduunyadii oo dhan baynu aragnay maanta. Arab League aan aragnay, African Union baan aragnay, IGAD baan aragnay, muxuu ahaa, Maraykankaan aragnay, Islaamigaan aragnay, Turkigaan aragnay. Wadamadii dhammaa oo haddeer qaybtooda ay relationship la leeyihiin Soomaaliya, Somaliland la leeyihiin, waxay qabaan inayan ahayn waddan jira iyo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay ka mid yihiin Soomaaliya, Soomaaliya ka mid. That doesn't mean in dowladda Soomaalidu ayan authority u lahayn inay waxyaa. Haddeer waxaan u malaynayaa wasiir iyaga ka mida buu ahaa ninkii lahaa si loo dhiso dekeda Berbera oo Imaaraadku ay u fund gareeyaan la mid tan Boosaaso oo kale, dowladda federaalka baa laga keenay approvalka inay sameeyaan oo loo sameeyo. This is completely different issue. Sababtaa inaan anigu hadda anagu oil company baan Puntland joogay oo yimi oo ka shaqeeyey, one step ma uusan samayn karin haddaan approval laga helin dowladda federaalka.
Cabdullaahi Yuusuf waktigiisi baa nala siiyey, waktigii Xasan Sheekh Shariif baa la baxshay oo ugu badnayd waqtiyadii. Afar agreement baa la wada galay, kambaniga iyo dowladda Puntland oo gooniya iyo kambaniga iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo leeyahay wixii soo wada ciidamo wada kadho. International community marka markuu waxyaabaha fiirinayo, ku fiirin maayo wiil Hargeysa jooga oo leh dowlad baanahay, oo isaga dagaal iskaga jira oo dhibaato haysato oo isaga.